Wiilkan oo lagu magacaabo Kamaal ayaa muddooyinkii u dambeeyey social media haystay, kaasoona muuqaalo ay dadku ay aad iyo aad ula yaabeen soo gudbinayay. Haddaba wiilkan intaanan kaa dabageyn wixii ku dhacay, waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay markii kugu horreysay ay YouTube-kayga soo booqato inaad subscribe iyo like ii saarto, kuna salido rasuulkeena
صلى الله عليه وسلم.
Haddaba wiilkan lagu magacaabo Kamaal ayaa muddooyinkii u dambeeyey social mediaha arrimo aan hore lagu baran yacni social mediaha soo gelinayay, kaasoo isagoo mar ooyaya soo gelinayay social mediaha oo lahaa waan isdilayaaba. Subxaan Allah. Wiilkan ayaa la sheegayaa inuu Germany tegey uuna ka tegey Somaliland. Haddaba wiilkan ayaa la sheegayaa inuu stress ku dhacay kadib markuu Germany tegey ayaa waayey cid garab qabata.
Wiilkan Jamaal baa la yiraahdaa, waa dhalinyarta ma reer Burcaa laigu yimi mise reer Hargeysa. Waa nin aada u farxad badan buu ahaa, nin aada u qosol badan buu ahaa, nin waxaa la yiri dhalinyarta reer Somaliland dee ay wada taqaana buu ahaa. Laakiin wiilkii hooyo baa keligiis dhashay. Hooyadiina waxaa la yiri waa dadka naar naarka aan waxaa qoriniyo loo dhowaan karin, garan maayo. Markaa wiilkii adigu Germany buu yimid, Germany baa ku xoog batay, stresskii iyo depressurkii Jarmal baa aada uga xoog batay. Sababto ah waxaa la yiri sharcigii baa loo diiday oo negative baa la siiyey, sida dadku ii sheegeen. Wiilkii marka xaaladiisu waa xun tahay. Waa markii labaad qeybta Snapchatkan soo saaray, waa markii labaad uu wiilkaasi uu ooyiyo. Haddana wuxuuba ku dhawaaqay inuu tareenka isku dhigo u doonayo nafsiyan. Wiilkaasi caawimaad buu u baahan yahay, Soomaali caawiso oo u tagto oo almiina xataa wadanka ka saarta, oo hadduu Jarmal negative siiyey meelo kalea la aadaa aan Yurubta ahayn. Hataa Ingiriiskii baa shidan, in Ingiriiska wiilka la geeyo oo la garab qabto, waa inuu garab helaa. Jarmalla dhalinyartu 90% qalbigay ka wada ooyayaan. Meel igu soo orada maaha, waa meel u baahan inaad jabhad oo kale, sidii tahriibkii inaad uga baxdo oo kale weeye. Jarmal dhalinyartu xaasnima isugu wacaan, hebelow Jarmal baa fiican, iska soo dhiib, waa kan. Qof walba markuu galo xanuunka dareemaa, sababtoo ah ninkaa nin stress isleeyahay kan geli, ha kula dhuuqo naarta, ha kula galo. Jarmalna waa laga cawdi bilaysta, ma garata. Ilaahay waxaan uga baryayaa wiilkaas inuu wax kheyr qaba iyo niyadiisa u dejiyo. De kule hooyadii markay aragto waad dareemi kartaa wiilkaagaad xabaddaa haysatay oo meel kale aadan wadan kale kaa joogo ku dhibaataysan. Jamaal hala.
Doona la leeyahay wiilkan cid islaam oo garab qabata ayaa uu waayey, sidaa darteed ayaa uu social mediaha uu ugu soo ooyayey, misena uu u lahaa social mediaha usoo dhigay muuqaalkii ahaa waan isdilayaa, tareen baan isku dhigayaa. Horta bal muuqaalkan in yar la daawo.
Waa nolosha adaga, nolosha adaga. Dad laylama dareemayo, cidi dareemaysa ma jiro. Cid walba way ku raaxaysanaysaa.
Horta marka koowaad, I hope so wiilkan horta hore inuu weli inuu nool yahay oo mataqaanaa uusan ficilkaas inuusan sameyn ayaan rajeynaya insha Allah.
Yartaydii Somaliland iskaga dhex jiray dhul adagoo shisheeyo keligii bilaa qaran ku ah cidi caawinaysa ay jiro.
Yarkan wuxuu ka imaaday Somaliland ayuu ka imaaday. Kow, wuxuu u xiisay cimiladii, dadkii, asxaabtiisii iyo wixii oo dhan. Qurbaxumo ayuu imaaday oo micnaha dhibaatadeeda ay leedahay. Qofka cusubna markuu imaado, like muxuu ahaay to guri la'aan, shaqo la'aan, sharci la'aan, intaba iskugu darsanayso. Stresska ugu badanna uu kagaga imaanayo Soomaaliya uu kaga imaanayo oo qofka Yurub ayuu galay, soo dir, soo yeel, soo yeel, soo yeel dhahay. Saaxiib, number one, horta hore ereyga aad dhehaysid micnaha tareemada wadada maraya inaa isku dhigo ayaa maaragtay haddadan niyadda gashanaya ereyga ah. Hobso ereygaas inaadan ka rumeynin, Ilaahayna aad u soo noqotid, aadna aamintid, iimaan qof lahan aad noqotid. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa isfaaqada bixiyo, waxna kala furo, waxna furdaamiyo. Ereygan aad tareen isku dhiginta, aniga meel tareen ayaa ka shaqeyn jiray, waxaana badbaadiyey 14 qof ayaan badbaadiyey oo wallaahi oo bilaa oo tallaahi inaan been idiin sheegeen, 14 qof oo tareen isku dhiga rabeen ayaan badbaadiyey. Qof kasta oo micnaha meesha dadka ugu badnaa ee micnaha aan badbaadiyeyna, su'aaley marka aan weydiinayay, su-aasha ugu badneed ee sababta ugu badneed isku dilayeenna waxay ahayd financial problem ama dhaqaale, maaragtay lacag dhaqaale, maaragtay adi lacag ayay isku dilayeen, dhaqaale la'aan ayay isku dilayeen. Qaarkood lacagta ayaa ka dhuntay, qaarkood qamri ayay ku cabeen, qaarkood waxyaaba ay sameeyeen, lacag daraaddeed ayay isku dilayeen. Marka saaxiib, inaa ogsoonaatid waaye, waxaan lacagtan way imaadaa wayna baxdaa, israaqadaana Ilaah ayaa qoray. Maalmo qurux badan way kuu imaanayaan. Toobadkeen, salaada tuko, tusbiixso, mafahmaysaa? Ilaahagaad u noq, mafahmaysaa? Daa Ilaahay haddaa ku xiran tahay, dhibaatadan iyo waxaan dhan way kaa baxaysaa.
Waxyaabaha lugaha oo kula jirtid oo micnaha muxuu ahay mucjisada dhibaatada ku keenaysa kala soo bax. Adduunka waa harka labadiisa gelin. Ninka raggaana always wuxuu ka sheekeeyaa jabkiisa, baraarihiisa kama sheekeeyo. Dumarka ayaa baraarahooda ka sheekeeyaan. Marka jabkaaga inaad maantana ka sheekaysid wax ceeba maahan, inaad ka hadashidna wax dhibaataa maahan, oo raggoo dhan way ka wada hadlaan. Laakiin saaxib, insha Allah maalmo qurux badan way ku imaanayaan. Ilaah u noqo, ma fahmaysaa? Qof iimaan le noqo, kuna qanci karo maalimaha adag iyo maalmaha quruxda badan. Taas noqo insha Allah. Fideogan inuu kusoo gaaraan rajeynayaa. Haddii wax caawinaada u baahan tahayna, dee qof waxaa tahay walaal ah, muslim Soomaali ah, ma fahmaysaa? Soomaaliya ku dhex jirtaa. Dee haddadaana social media update waaye, nooc kasta lasku caawiyaa. In cillad ah waxaa ku haysatana dadka usoo bandhigin kartaa, waana lagaa caawinaya, waana fahmi karaa. Like muxuu ahay tole, like qof guri la'aana, homeless, qoba meel dhacaya, meel la'aan ah, qof dhalinyaro ah, Yurub wax ka qabsan rabay. Ba maalmaha quruxda badan way ku imaanayaan. Taliya anaa ku dhahay, maalmaha quruxda badan insha Allah way ku imaanayaan. Qof waxaa noqotaa samir leh, u samir maalmaha adag. Waa idin salaamaya. Soomaali Maxmed, peace, bye bye.
Iyo stress ayaa isugu tagay. Waxaa la iigu sheegay wiilkani inuu joogo dalka Jarmalka. Aad baan uga qalbi xumaaday run ahaantii fiideogan markaan arkay, laakiin waxaan aad usii qalbi xumaaday commentiga fiideoga wiilkan loo soo qorayay markaan arkay. Commentiga loo soo qorayay wiilkan waxaa ka mid ahaa commentiyada noocan oo kale ay aad ujeedaan. Ma garanayo dadkeenna qalbigii meesha uu ka aaday iyo naxariistii meesha ay ka aaday. Qof xanuunsanaya, depression uu hayo, isagu iil ahaa oo mental iil ahaa, xaaladiisu ay cakiran tahay, u baahan dabiibitaan iyo in la garab istaago, in sidaan waa top comment sidaad ujeedaanba 500 ka badan baa waxa weeyaan like u saartay. Yacni intaasoo qof waxay isku raaceen wiilkan isaga oo dulmiyan oo rafaadsan oo xaaladiisu ay cakiran tahay in lagu sii digto. Commentigan keliyata ma ahayn, commentiyo fara badan ayaa loo soo qorayay oo noocaas oo kale ahaa. Dadka qaarkood ay la yaabayaan, war hebelba waa sidan, war heblaaya waa sidan, intaasaan joogay, bilaa sharci baanahay, maxaa adiga problemkaaga iyo wiilkan problemkiisa maxaa iska galay? Mid baan idiin sheegayaa, dadka Soomaaliyeed ee xaalada noocan oo kale ahaa ay la soo digsoonaan karaysaa. Luuqad kale haddaad taqaanaan, luuqadaa kale ku nafiso oo ku baroorta. Haddaad dhooj taqaanaan, af Jarmalkiina ku baroorta. Haddaad Ingiriis taqaanaan, af Ingiriiskiina, waayo kuwaasaad naxariis ka helaysaan. Yani qofkii waaba lala yaabayaabo qofka noocan oo kale ah xaaladan oo kale ay ku timaado in la garab istaago oo loo gurmado. Wuxuu sheegayaa wiilku cid fahmi weyday inay jirto. Dee saad u aragtaan commentiga loo soo qorayo, real life kuwa u ag joogaana saasoo kale ula yaaban yihiin. Xanuunku Ilaahay baa keena, in lagula yaabo qof ma aha. Wiilkan Jarmalka haddii uu joogo ama Yurub uu joogo, waynu ka warhaynaa Yurub iyo xaaladeeda. Kuwa is indhatiraya ee ka dhigaya Yurub iyo stress iyo wax noocaas inuuna jirin, kumanaan baa maanta waxa weeyaan irbada lagu dhuftay, kumanaan baa gebigooduba nolosha homeless noqday oo bannaanada jiifa. Stress baa kuwaana nolosha nacsiiyey iyo kuwii ag joogay oo la yaabay wiilkaas dadkaasi markay xanuunsadeen. Ha la isgarab istaago, adduunkaa wax la isugu yahay. Ilaahay isu naxariista buu aan idiin naxariisto. Laakiin commentiyadan aan u jeeday wiilkan loo soo qoray kuwo bini'aadannimo iyo muslimnimo iyo soomaalinimo iyo dhiig iyo wada dhalasho toona muujinaya maaha. Qofka bini'aadamkaa maalinka uu liito laguma digto. Soomaaliya, adigaaga laftirkaaga arrin noocan oo kalea way kugu imaan karaysaa. Wiilkaa waxaanu rajaynayaa all the best. Haddii aad igu xidhi karaysaanna igu soo xidha si dadka ka hareereera dhow gobolka uu jooga aan u ogaado. Kadibna waxa weeye haddii la garab istaagi karayo loo garab istaago. Aad iyo aad baan idin salaam.
Sanadka waa curtay. Maanta waxaa laga joogaa hal sano markii heshiiskii MOU-ga ninkaas odayga ah ee Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay wada saxiixdeen. Horta hal sanaa laga joogaa. Wixii qabsamay iyo wixii kale iyo waxaas ma gudageleeno oo waqti uma heno waqti xaadirkan. Laakiin maanta waxaa rabaa barnaamijkan aad u xiis badan yahay inaan wax yar idiin baandheeyo. Soomaaliya maanta position fiicanay fadhisaa, tilaabooyinka aan qaadi doono aan ka fiirsano. Ninkan aa ujeedaan waa madaxweynaha Masar, waa Alsisi waaye. Wuxuu saaxiibo fiican oo lilaahi uu leeyahay ninkan odayga ee Donald Trump loo yaqaano. As Joe Biden xitaa ninkan saaxiib fiican lama ahayn, laakiin ninkan saaxiib uu leeyahay. Ninkan Alsisi ninkaas odayga ah ee Xasan Sheekh saaxiib uu leeyahay. Ma fahanti? Ninkan Donald Trump iyo Xasan Sheekh saaxiibo ma aha. Fursadii labadan nin la iskugu xiri lahaa, yani siyaasaddaa ka hadlayna aniga diin iyo anugula soo ordiniyo, labadan nin sidii saaxiibo looga dhigi lahaay ninkan ayay rigooradaas hortaala wuuna samayn karaa. Ninkan Abiy Axmed iyo ninkan Donald Trump saaxiibo ma aha, la isma tusi karo. Oo weliba ninkaana isku dayay inuu saaxiibnimo la furto ninkan Donald Trump. Donald Trump asiga meesha wax ka fiiriya idin sheega asxaabay. Annaga fursada noogu jirto Donald Trump imaashihiisa aad Somaliland aad aqoonsanayo waxaas kolley hadda iska hadal, laakiin fursadda ugu jirto Soomaaliya aan idin fahansiiyo. Donald Trump dantiisa ugu weyn ee Geeska Afrika waa lasoo ogaaday. Dantiisa ugu weyn ee Geeska Afrika waxay tahay baddan cas Iyo baddan Hindiya ma hadda fiiri dharka anaga aa xirano Maraykanka, cuntooyinka qaar aa cunno iyo waxyaabahaas oo dhan maraakiibta keento waxay soo agmaraan Masar oo Suez Canaalkay maraan, badda Indian Ocean Soomaaliya dhinac ka jirtay maraan. Ma fahanta? Marka Donald Trump ciddii meeshaas awood ku leh, awood military ku leh, asaga saaxiibuu leeyahay. Ilaahayow muslim nooca ugu mayalka adag ah wadaartid, asaga shaqadiis dhinkaan ganacsiga iyo waxaas meeshaas wax ka fiirinaya. Waa sababta soo dedejisay ninkan Sisi ah inuu kulamo degdeg ah oo qarsoodi ula yeesho Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo kii kale Djibouti, oo ninkan weliba Sisi uu soo jeediyey, uu dhahay difaac adag oo shub ah dhulkan badda Masar ag marto ee maxaa la dhahaa Canal Suezka iyo Red Seaga, badda cas iyo Indian Oceanka, difaac adag oo shub ah aa dhisano. Ninkaana dhahay Xasan Sheekh wuu aqbalay, Isaias Afwerki wuu aqbalay, kii Djiboutina wuu aqbalay. Waxa ninkan ka orodsiinayo Abiy Axmed hurda la'aanta ku riday horta intaasoo halahaas yar ma ilifanti. Annagu marka rabay inuu naga basareysto bad hala isiiyo oo dhudhuumasho ah ku imaado, indhahan inuu ku hayuu rabaa aagaas. Donald Trumpne meeshaas haddaadan lug ku lahayn, ciidamadaada joogin, baddaas aadan wax shaqa ku lahayn, asaga saaxiib kulama ah. Sidaas awgeed ninkaas wax dan uu ka leeyahay siyaasadeed haba yaraatee ma jirto.
Markuu afar gaadhay sheeg.
Run ahaantii waxaa kaloo rabaa inaan idin fahansiiyo, lacagta ugu badan ee Itoobiyaanka la siiyo waa lacag deeqeed waayo, oo cuntada cuna iyo mishaaridan dadkiina dad gaajeysan waayo. Macnaha heshiis waxaa jiro military iyo mid dhaqaale labadan dal ka dhexeeyo, Maraykanka iyo Masar. Waa heshiis lama taabtaan ah oo dhagax ah waaye. Heshiiska labadan dal ka dhexeeyo Masar iyo Maraykanka ma ka dhexeeyo Itoobiya iyo Maraykanka, kama dhexeeyo. Run ahaantii heshiiska ka dhexeeya Masar iyo Israa'iil ee xagga militariga iyo cooperationka dhaqaalaha iyo waxaas xitaa kama dhexeeyo Yuhuudda oo Israa'iil ah iyo Itoobiya. Yacni warka haddaa si jilcan idinku fasiro, heshiis adagaa ka dhexeeyo Masar iyo Israa'iil, heshiis saas u adag kama dhexeeyo Israa'iil iyo Itoobiya. Intaas ma ila fahantay? Yacni Masar waxa waaye qadka dhexan waa ciyaaraysaa, weerarna waa ciyaaraysaa, difaacna waa ciyaaraysaa. Waa dal hadda kahorna waa idin sheegay aniga, saaxiib aan la noqono ciddaan ayadaa ee Masar, bosishino fiican oo muhiimay fadhisaa. Ninkan wuxuu dhaho Donald Trump wuu dhegeysanaya, wuuna aqbalaya, laakiin ninkan wuxuu dhaho Abiy Axmed, Donald Trump ma aqbalayo. War halahaas ma ila fahanti? Annaga rigooradaasana hortaale dowladda Soomaaliya marka midaa kula dardaarmaynaa. Horta dardaarna waa naga dhammaaday, waa ku canaananaynaa. Sanadkan maanta curtay dowladda horta saas ha u fahanto xiriiradan muhiimka ah iyo arrinka badda aan kala tashano ninkan odayga ah, xitaa doqonkan doqonka dhalay Turkiga madaxweynaha ka ah
Markuu afar gaadhay sheeg.
oo nagu nacasoowey, dhaadhaan uu nagu noqday ninka, dhaadhaan uu kaas nagu noqday. Ninkan aan kala tashano wixii arrimaha badda iyo la xiriiro, maxaa yeelay ninkan odayga ah furo hayaa, furaha Donald Trump wallahi Sisi hayo, anaa idin dhahayo. War furaha Donald Trump baa ku dhahay Sisi hayo, xitaa furaha kan Yuhuud Israa'iil ninkan odayga ah haayo. Marka heshiiska military ee dowladda ee la gashay Masar kal ilaa baa usoo dhaweynaya, hala sii xoojiya, hala sii adkeeyo. Waxaa ku canaanaya dowladda sanadka 2024 shaqo aad u foolxunaa qabanay markay imaato sida aan uga hadalno iyo sida qadiideen u difaacin lahayn marka la imaado ninkaas odayga ah. Sanadka 2025 dowladda halkan tallaaba ha noo qaato. 2025 oo maanta curtay, dowladdeena waxaa uga fadhinaa inay isticmaasho hadallo oo yacni hadallo ad adag. Tusaale idin siinaa, Itoobiyaanka adduunka markay la hadlaayaan waxay naga gadaan ama adduunka ay ka gadaan in Soomaaliya ee dhul argagixiso tahay. Itoobiyaanka asaga lafsadiisa uu isdifaacayo, argagixisada uu ka baqaayo, dhul burcadbadeed inaan nahay oo badda inay imaadaan ay ku qasban yihiin, maxaa yeele burcadbadeedii ah halis ku ah. Hadda sheeko waxay keeneen ISIS, kuwan Daacishka laho oo hadda ay ka bilaabeen weerar oo aragteen Puntland iyo Al-Shabaab iyo dowlad islaamiya oo weyn oo adag ay dhisi rabaan Itoobiya, saasaa noogu dhamaatay, dhulkeen waa la qaadan rabaa. Sheeko noocaasay adiga adduunka gelinayaan inaan annaga nahay burcadbadeed, argagixiso, qashin, qabyaalad.
Markuu afar gaadhay sheeg.
Luuqadaas oo siday noogu soo dhiibeen ah aan u isticmaalno. Itoobiya waa dal ayaga isxasuuqaayo, maxay dowladdeena u dhihi lahayd? Ani hal warqad dowladda ay soo saartay oo xasuuqa iyo dhibaatooyinka iyo rabshadaha ka socda dhulka Itoobiya dowladdeena ka hadlaysa weligay ma arkin. Ee haddaa wada jaajuusiin tihiin oo dadkan meesha idin keensadeen, waa idin fahanay, marka noo kac meesha. Haddii kale ee daacad idinka tahay dowlad dalkan inaad difaacdaan 2025 Fursadda idinku horreysa waaye oo xaqiiqda aa kusoo bandhigaysaan. Qora warqadaha, soo fadhiista telefishinada, hadla warqadahan aa iska soo daba tuuraysiin oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed lasoo saarayo, ha looga hadlo xadgudubyada. Adduunka uu idin akhriyaa Soomaaliya, adduunka safaaradahan hadda xalano fadhiyo, wixii soo baxo iyo waxaas weela socdaan, xitaa dad u turjumaya jiro. Marka ceebaha ninka odayga hala soo bandhigo. Ilaa haddeertaan asale ismiciinooyo, asaga le atoor iska dhigooyo, annagana meeshaa fadhinaa, islaan yaroo oo laga oysiiyey camala meesha u fadhinaa. Markasaan tala ma ah fursaddan kale dahabiga ah. Ninkan odayga ah CC aniga waa ka dambeeya, siyaasadahu ciyaaro kal ilaab waa ku heystaa. Dowladdeena fursadaana hor taalo ee ha ka faa'iidaysato. Ninkan odayga ah ha loo ogolaado militarigiisa dhulkaas inuu warwareego oo aagaas uu xirto. Dowladda Soomaaliyana kal iyo laab ayaa leenahay. Yaana ninkan wuxuu isku dayayaa inuu kala.